Waxaa lagu dhahay ironka ayaa kugu yar mise macdanta birta ayaa kugu yar. Sideed ku ogaani kartaa calaamadaha ironka inuu jirkaaga uu ku yar yahay? Calaamada koowaad mise astaanta koowaad aad isku arkaysid waxaa waaye waxa loo yaqaano fatigue mise daalka. Jirkaaga daal ayaa ka muuqanaya. Astaanta labaad aad isku arkaysid waxaa waaye in timihii ay kaa daataan mise timihii ay jileec zaa'id ay ku noqdaan, ay maaragtay thinning wax lahayo ku dhacaan oo yaryaraadaan, ay soo gogo'aan. Waa astaanta labaad in ay macdanta birta jirkaaga ay ku yar tahay ku tusinaya. Astaanta saddexaad aad maaragtay aad ku garani kartid waxaa waaye jirkaaga waa qaleel, wuuna cad yahay. Jir qaleel ah oona cad oo maaragtay sidii warqadda camal u eg. Gacmahaaga markaad fiirisid, warqadda caddaanka siday u eg tahay ayuu gacmahaaga ay u ekaanayaan marka uu birta ay kugu yar tahay, macdanta birta. Sidoo kale wareer iyo waxaad dareemaysaa madax xanuun joogto ah. Waxaanan waxaa ka qayb qaadanaya macdanta birta oo jirkaaga ku yar. Ugu dambeyntii neeftii ayaa kugu xirmaysa, neeftii ayaa kugu yaraanaysa, wax loo yaqaano short of breath ama dyspnea wax la yiraahda ayaa dareemaysaa. Arrinta ugu dambeysa waxaa waaye gacmihii iyo lugihii oo qabow ku noqdo iyo colorkii gacmihii iyo lugihii oo isbedelo marar qaarkood haddii extreme yihiin. Ironka oo kugu yaraada, gacmihii iyo maaragtay lugihii ayaa baraf ku noqonaya. Waxaan iyo idil waxaa waaye marka astaamaha aad ku garani kartid in ay jirkaaga ay ku yar tahay birta. Haddaad isku aragtid astaamahani, keliya kuma koobana in ay birta ay maaragtay ay ka qayb qaadanayaan oo ka qayb qaadanaya macdanta birta kugu yar oo maaragtay inuu ka qayb qaadanayo. Xanuunooyin kale oo shabahaya ayaa jirto astaamahani. Fadlan u tag dhakhtarkaaga, ha kuu sheego wixii jiro, ha lagu baaro. Has dhihin birta ayaa igu yar, ironka ayaa igu yar, waxaan u baahanahay iron supplementation. Excessna in uu jirkaaga ku noqdo ironka ayaa laga yaabaa. Marka mar walbo xanuun haddaad isku aragtid, dhakhtarkaaga la kaasho si maaragtay xanuunkii hadduu xanuunkaasi uu yahay mise xanuun kale uu yahay. Waxaan idinkaga tagayaa bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.